بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم. Casuulaati waan salaamaya dhammaantiin adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacda salaam, waxaan ilaha soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum xabaayibi. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, daa'ima wa abadan. Adinkan waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab ah ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatay Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Aada idinkugu mahadcelinaya sida channelka ugu xirantihiin xabiibaati oo kommentiyada, ducada iyo dhiirigelinta xuliba isugu jira ay ugu soo direysaan. Waa idinkaga mahadcelinaya, khayr badan Allah in siiyo. Wabaaraka Allahu fiikum, aad iyo aad umahadsan tihiin. Maxay ahayd, maalin dhaweyta waxaa ka hadalnay quda daraqiya, yacni quda daraqiya qofka qaba wuxuu dareemaya awa thyroidka. Marka dad badanaa qabaan, Ilaah subxaana watacaala ka caafiyo. Waxaas aad u badan yahay oo gabdhaha ugu badan yahay. Ragga wuu ku dhacaa, laakiin ragga wuu ku yaryahay, magarateen. Fa marka maalintaas waxaa ka hadalnayd acraadkeeda, yacni qofka suu dareemayo marka thyroidka uu haayo, maadaama aad la iisoo weydiiyey, dad badan ay isku qaldaayeen thyroidka iyo maxay ahayd quumanka dhuunta galo iyo maxay ahayd adi waxyaabahan kale dhuunta ku dhaco dad badan ku qaldaayeen, magarateen. Fa alxamdulilah inay fahmeen ayagane. Marka thyroidku wuu iska dhibaato badan yahay xaqiiqatan, haddaada iska daweynin ama yani cilaaj aada ka qaadanin oo maxay ahayd yani waxa isaga daaweysa aysan jirin oo noloshaadii ay qaldan tahay, waxay tahay yani waxyaabaha halisaa kala kulmi kartaa. Laa samax Allah, kansar uu isku bedelaa sometimes. Hooyada waxaa ku dhici karto burbiyoodka, waxyaabaha loo yaqaano, caadadii oo maxay ahayd khalkhalkaa galo, uurkii oo kaleeto oo cadaadis ku imaado, hooyadii inay uur qaadi weyso. Taana waxay tahay yani hormoonkii oo dhan uu isku khaldaya, ma garateen. Marka adinkan waxaa laidinka baahan yahay insha Allah. Hadda waxaa rabaa wax idin caawinayo oo qofka Ilaah subxaana watacaala dawo ugu daro oo cilaaj ah inaad ka faa'iidaysataan. Yani dad badan Ilaah subxaana watacaala uu uga dabiibay. Hadda ka hor video waa kasoo sameeyey, waa ka hadlay, channelka wuu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa 3 sano ka hor inay tahay, yani ya 2 sano maba noqon karto, 3 sano ka hor waaye. Thyroidka waa kasoo hadalnay, yani waxyaabaa la isaga daaweeyey oo dad badanna kaga baxay. Fa marka insha Allah dad badan way arki waayeen. Marka taasaa waxaa dhacday inaa videogan dib aa usoo sameeya si uga faa'iidaystaan inta la xanuunsan, Allahna ka caafiyo. Marka insha Allah waxyaaba badan oo kuu daranaa jiro oo lagaaga baahan yahay inaad iska ilaaliso iyo waxyaaba badan oo kuu fiican insha Allah inaad qaadato. Waa kasoo hadlaynaa hadduu Ilaah subxaana watacaala ayagana dhaho. Dadka oo thyroidka qabo xaqiiqatan yani way xanaaq badan yihiin, kheeladaa dhibayso, buuqaa dhibaya. Taana waxay tahay yani cudurkaasaa keenayo. Fa marka qof oo thyroid qaba hadduu kula nool yahay ay dhegeysanaysa ama khuda daraqiya u taqaano, please waxay tahay u dulqaata, dhibkana laga dhaafayaa. Hadduu iska qayliyo, waxay tahay madaxa loo salaaxo ama uu xanaaqo, waayo wuxuu sameynaya qofkaas xaqiiqatan isma ogo, thyroidkaasa dhibaatadaas wata, ma garateen. Fa qofku waa iska xanaaqaya reason la-aan, wax yar ma u dulqaadan karaayo, wuu ya asaga dhan nervosa waaye. Sidoo kaleete gabdhaha qaar caadada khalkhalaa ku imaado, yani ma garateen, maba arkaanba badanaa. Waxaa waaye kan nooca oo highga ah, maaragteen, gabdhaha uu haayo kaas waxay tahay caadadii in waxaa laga yaabaa ay ka tagto, waqti badan ay iska maqnaato. Kan lowga ahna dadka qaarna ma qabaan yaala, yani dadka qaar yani acraadiisa ka hadleena. Dadka oo lowga haystana ayagana saas oo kale waxaa laga yaabaa caado badan inaa heshid, magarate, yani xeedka aa helayso inuu badnaado, inay noqonna waa laga yaabaa, magarate. Korka ku khalalaayo, yani acraadkaas waa ka wada hadalnaa rajeynaya. Korka wuu ku khalalayaa. Korka hadduu ku khalalana kareemo fiicana jira insha Allah. Cocoa butterka oo kale aad iyo aad u fiican yahay, asi iyo zaydkan maxay ahayd, zayd zaytuunka oo kale haddaad jecleen aad u fiican tahay, laakiin basharada ay ugu fiican tahay. Saliidda oo looska, sweet almond oil, ayadana cajiib waaye. Kareemada xataa waa ku darsan kartaa. Yani dadka thyroidka qaba cidiyaha xataa sometimes waa dildilaacaan, inta way qarqaraxdaa, ma garateen. Fa waxaa ka hadlaynaa adi markuu yani qofka dawo uu ka qaadanayn oo yani cudurkii waqti badan uu haayo, asagana iska cilaajin waayo, waxyaabo badan uu keeni karaa. Dadka qaar indhaha bannaan kusoo baxo. Marka gabdhaha badanaa waxay ku qaldaan burooyinka qaar oo aan thyroid ahayna jiraan. Fa dadka qaar weliba dadka oo badanaa maxaa la dhahaaye lowga iyo maxay ahayde highgaba waa lagu arkaa dhuunta inay soo bararto, qanjirka oo thyroid glandka kaasaa bararaya, qanjirkaasaa bararaya, glandkaasaa bararaya. Markuu bararo Kamithli buro camal uu noqonaa, ma fahanteen? Fa marka burooyin qaaraa jiraan shaqa ma isku lahaa iyo thyroidka. Yani taas weli dadka qaar inaysan fahminaa rajeynaa. Maalinta dhaweedna aada uga hadalnay. Marka waa kala labo. Adoob oo buro haysto, su-aalahaas xataa waa arkaaye, thyroid ma noqon kartaa? Yani dhakhtarku wuxuu yidhaha thyroid ma qabtid, buraa qabtaa. Fa kala labo waay saa inii sheegaayo. Burooyin qaar qaarna dhuuntaa ku bararaysa, kamithli buro camal ay noqonaysaa. Fa thyroidki waa dadka qaarna dhuuntooda ma bararno, caadi waay, ma garateen? Mashaakil maba qabaan, laakiin dhiiggaa laga arkaa galaankaa jiran. Fa galaankii markuu jiran yahay waxaa laga arkaa dhiigga markii laga qaadaa la arkayaa in maxay ahayd thyroidkaaga cillad ay ka jirto, ama high aad tahay ama low aad tahay, ma garateen? Fa adinkana waxay tahay yani buuqa iyo mashaakilaadka intaa ka fogaan kartaan ka fogaada. Waxay tahay qofka hadduu buuq badan iyo stress badan iyo yani waxay yani adduunka dhibaato kama dhammaato, laakiin haddaa isku waasho, yani adduunka dusha iska saarto, waxay tahay thyroidkaaga dhibaataa ku dhaceyso, ma garateen? Gabdhaha kaleeto oo thyroidka ayagana aa qabin, waxaa kula talin lahaa yani inaa la socotaan thyroid glandkiina oo aa iska baartaan mararka qaar. Annaga badanaa waxay tahay Soomaali haddaana cisbitaal ma la tago. Cudurka markuu yimaada cisbitaal laakiin aa la tegaa, laakiin ka hor cisbitaal lama tago. Ama ilmagaleenkiina ha ahaado inaa baartaan, yani in wax maxay ahaydee naasihiina aa baartaan oo kansarka Ilaah subxaana watacaala naguma keeno, intuu hayana Ilaah subxaana watacaala ka caafiyo. Yani aa ka baartaan, ma garateen? Aaday u fiican tahay, laakiin badanaa lama sameeyo. Gabar kasta markay xanuunsato ee dhakhtarka raadinaysaa. Qaar badanaa arkay kuleh, wallaahi aada uga naxay, kilkisha waxbaa iga kuusan, naaska geeskiisa waxbaa iga kuusan, muddo iga kuusan tahay, maxaa waaye? Haye, maxaa waaye? Marka ani maxaan ka garanayaa? Waxay tahay dhakhtar waa inaad tagtaa. Badanaa marka waxyaabaha kuuskuusana isku aragto, kansar ay isku bedelaan, saradaan. Laakiin haddaa isla markii durbadii markaa aragta aa dhakhtar aad tagto, waxaasaa laga takhalusi kara. Laakiin haddaa isku eegato, ka waran, ilaan meesha kuma xanuunayso, wax yaroo kuusana inta iga yaal, iska caadi waa iska tiraahdaa, gurigaaga iska fadhis. Ka waran lacagta isbitaalka aa ku tegi laheedna waa haysataa, laakiin waxay tahay wahsiga kuu diidaayo, wixii easy ka dhigata. Marka waxaasoo dhan ka hortaga. Adoo cudurka qabay adaaba aanan qabinba, waxay tahay inaad dhakhtarka aad tagtaa mar weliba, caafimaadkaada la socotaa. Sidoo kale dadka quda daraqyada haysta, yani thyroidka, quda daraqiya carabi ahaana lagu dhahaa, haysto, adinkana saddexdii bilba mar waa inaad dhakhtarka aad tagtaa, aad la socotaa. Ma aha si hadda markaan videoga soo geliyay gabdho badan WhatsAppka ay igu imaadeen, thyroid waa qabay hadda ka hor, maraa kaniini la iisoo qoray sanad ka hor iigu dambeysa, laakiin dhuunta way xanuuntaa, dhakhtarka ma tagtaa? Maya, markaasaa iigu horreysa la iigu sheegaan iigu dambeysa. Yacni dadki ma fahansano. Waxay tahay aday kuu daran tahay, xabiibaati, adinkeeni daran tahay. Fa marka dhakhtarka taga insha Allah. Thyroidka 3 bil kadibba waa inaad dhakhtarka aad tagtaa oo lagula socdaa, magaratay? Yacni waxyaabaha kale ka imaanaya ka daran, lacagta iyo waxa kaa baxaya ha fiirinin, waxba maaha lacagta, Ilaahi subxaana watacaala ha keenaya, ma garateen? Ya marka Ilaahay caafimaad waaro dhammaanteenba ha ina siiyo. Waxaa inta ku haysan waxay tahay oo thyroidka u fiican, u fiican, u fiican qustul hindi. Haddadan videogan aan sameynayo, gabar abaayo ee WhatsAppka xaqiiqatan Soomaaliya joogta weliba iisoo qoraysa, "Marwo, yani thyroidkaa la dhibanaa iyo hormoon xaliibka," inay dhegeysanaysaa rajeynaya. Fa thyroidkii waxay tiri meelaa iska saara quda daraqiya, maxay ahayd quda daraqiyada, meelaa iska saara oo waxaa qaata qustul hindiga. Fa alxamdulilah, dhakhtarka markaa taga waa liiga waayay, wuu iga baxay. Hadda hormoon xaliibkaa la dhibanahay. Faalxamdulilah. Marka qustul hindiga cajiib waa, Ilaah subxaana watacaala ina siiye. Nabigeena Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam inoo dardaarmay. Nabigeena wax xun ma noo dardaarma? Laa wallaah. Fa marka waxay tahay qaado, ha iska badinin. Dadaa waxaa maqlaysaa, yani waxaa u sheegaysaa wixii intaas hala qaato waa lagu dhaafaya. Waxay tahay waxaa sheegto wax ka badanaa la qaadana. Fa qofkii wax ka badan qaato waxay tahay say u taallaa. Ani intaa la qaadana waa idii sheegaya. Wax walibana yani waxay leeyihiin qiyaas, iska qaada maaha. Haddaa qiyaas u qaadanin waxaa dhacayso yani caafimaadaa raadinaysaa, laakiin adi dararaa kala kulmaysaa oo dhibaataa kala kulmaysaa. Marka waxaa sameynaysaa insha Allah qustul hindi bliis oo nadiifi ah hubto. Badanaa waxaa dhaco yani waxyaabaha acshaabta ah wax meel ku bololay, yani fiidiyoodii qaar iyo sawirada qaar la iisoo diraayo, anaa ka naxo acshaabta qaar. Caleentan iyo fiiri, caleen heblaayo miya iska u taala aa ka naxaysid. Yani marka acshaab qaadanaysid, please dadka aqoonta u leh ka gado. Wathaani shayna waxay tahay isku day wax cusub inay tahay, wax meel ku raago haddee dhowr sano ahaa waxba ma ku tarayso, dhibaato inaa ka heshaa laga yaabaa. Marka qustul hindiga isku day qustul hindi oo nadiif oo cusub inaa qaadato. Haddaa meelaha joogta aada ka heleenida, dadka oo maxay tahay xajka tagaayo oo cimro u baxaayo uga dirso insha Allah wadamada Carabta ama Sacuudi ama wadamada Carabta meeshay ahaataba insha Allah, asagoo cusub iisoo iibidhe. Waxaa sameynaysaa malqaacadda tayar ee shaaha sonkorta loo isticmaala ama kafeyga Afkeeda hore haafkeeda waxaa ku qasanaysaa malqacad malabe. Malab ma jecli, biyaa ku qasanaysaa. Subaxii aroorti aa qaadanaysaa insha Allah. Qaado, habeenkiina waa qaadanaysaa insha Allah, ama halka waqti waa ku ekaan kartaa, laakiin waa qaadan kartaa habeenkiina, wax ku diidaya male. Malqacadda yariista barkeed, yani in yaroo aad u yar, ha iska badinin, aa qaadanaysaa subax, habeenkiina waa qaadanaysaa. Muxuu fiican yahay thyroidka qustul hindi? Wuxuu fiican yahay dadka dhasha kasoo raagto, rag iyo dumarba. Dhasha Ilaahi subxaana watacaala ha bixiyo, se dadaalka ma reebana, ma garateen? Fa dhashu u fiican yahay gabdhaha burooyinka haysta waa u fiican yahay gabdhaha oo maxay ahayd caadada ay ka maqan tahay waa u fiican yahay gabdhaha maxay ahayd tubooyinka uu ka xiran yahay waa u fiican yahay ragga oo shahwadooda daciifka ay tahay waa u fiican yahay. Weliba ragga oo qaba thyroidka badanaa shahwadooda daciif ay noqotaa, ma garateen? Qaarkood shahwadooda daciif ay noqotaa. Fa marka qustul hindiga wuxuu sameynayaa inuu xayawaan manawigaas in maxay ahayd yani uu ku badiyo, spermkaas shahwada daciifka uu ku badiyo, markay soconayaan yani ay cararayaan ay awood ku yeeshaan. Qustul hindiga wuu ka qayb qaataa hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Marka gabdhaha oo caadadooda ay badan tahay, please ha qaadanin qustul hindiga markay caadada kugu dhacdo. Fa waaya u leeyahay ha qaadanin? Sababtaa kuu leeyahay ha qaadanin waxay tahay caadadu kugu badin karaa, ma garateen? Fa markaad daahir noqoto qaado, haddii caadadaada aysan badneenna waa qaadan kartaa, qaado insha Allah. Hooyo uurlana mamnuucay ka tahay qustul hindi. Hooyo oo nuujinaysana, ma garateen, oo baby naas siinayso, adigana waxay tahay mamnuucay kaa tahay insha Allah. Inta kaleeto waa qaadan kartaan, wax weliba waa qaadanaysaan ama aan qaadanayna dhammaanteen. Ilaah subxaana watacaala dawaha inoogugu daro. De wax welibana waa niyadda, ma garata? Laakiin wixii hadduu shaki kaaga jiro iyo waswaas iyo tashwiish uu kugu furan yahay, waxba ma ka faa'iidaysid, iska dhaaf ya. Bisinkana u qabo insha Allah. Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaalana ku tuf. Qur-aankana mar weliba waa ini dhahaa kan adi a isku tufto aa ugu fadli badan oo ugu fiican, waayo qof oo Ilaahay subxaana watacaala ay adi inugugu dhexeenaya, adi isku tuf qof hadayba tahayba oo yani maskaxdiisa ay joogto qur-aanka. Ilaahi subxaana watacaala ha inaga qaado insha Allah, oo iska dhib badan yahay thyroidka xaqiiqatan. وجزاكم الله جنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.